Kama sarsan guushayda shukshuko, firimbiga la wareega shukshuko, 4.5 ma fanka ma shuluqo animaba itashani.
Maadaama boqorka la yiri Daahir Cali Suubu hees ku karbaashay, weli waxaan ku jirnaa baaritaan oo waxaan baaraynaa heesta miraheeda inay tahay mid Daahir Cali Suub ku socoto. Dabcan hees walboo karbaasha waxay leedahay adrees lagu oqoonsan karo qofka loo wado. So waxaan ka baaraynaa heestan adreeskeeda ayaan baaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walboo dunida aad ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa tahay maantay waxaan reaction ka bixinayaa hees cusub ee uu soo qaaday boqorka raabka Ilkacase Qays. Hase ahaatee heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shakshuuko. Waa tahay heestan TikToka dood badan ee ka dhalisay, dad badan oo kamida tiimka Zoo ama taageerayaasha Ilka Case ee loo garo ogyahay tiimka Zoo ayaa waxay ka dhigeen heestan in ay tahay hees lagu karbaashayo weriye Daahir Cabdulle Calisow. Waa tahay aniga heestan ma daawan, laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego. Heestan nuqul yaroo kamid a Ilka Case beejkiisu soo dhigay muddo laga jooga hadda 2 bil qiyaastii. Markaas ayadaane xaaladda sida hadda ay u kacsan tahay uma kacsaneen. Midna aan idiin sheego, Ilka Case Qays iyo Daahir Cali Sow waa rag walaalaha oo saaxiibbaa. Maadaama heesta nuqul kamida aan horay aniga u arko, xitaa anaa soo sheergareeyey, laakiin heestan aniga ma daawan. Haddaan daawanaynaa.
Ay saaxib.
Haddaan daawanaynaa. Dabcan heesta miraheeda ayaan ka garan karnaa inay tahay mid ku socota Daahir Calasow ama inay tahay mid ku socoto balaayadii Ilka Case Qays uu u dhaari jiray.
War imtixaankan yaana haysta.
Team Kaza, you ready? Animaba itashani shukshuko, kama sarsan guushayda shukshuko, firimbiga la wareega shukshuko, 4.5 ma fanka ma shuluqo animaba itashani shukshuko, kama sarsan guushayda shukshuko, firimbiga la wareega shukshuko, 4.5 ma fanka ma shuluqo.
Intaas waa kooraska heesta Animaba itashan shakshuuko, guusheeda ka maseersan shakshuuko. Waa bilaawga, odaga wuu furfuranayaa. Okay, kooraska waa hit normal. Ninkan markuu rap gareynayo ama wax sameynayo waa cajiib, because asaga waa boqorkii raabka. Fanaaniinta kale waa ay fiican yihiin, khatar waaye, laakiin kan wax walba waxay leeyihiin boqor. Tusaale ahaan kubadda cagta oo kale, king of football waa Pele. Boxing oo kale, the greatest ama king Muhammad Ali. Tenniska Tiger Wood. Wax walba, wax walbo profession ah ama fan ha noqoto, whatever, rapka oo kale hadda Tupac, pop music Michael Jackson, R&B R Kelly. So Soomaali haddaan nahay, ninkan waa boqorkeena rap hadday noqoto waa boqorka. So maadaama boqorka la yiri Daahir Cali Suubu hees ku karbaashay, weli waxaan ku jirnaa baaritaan oo waxaan baaraynaa heesta miraheeda inay tahay mid Daahir Cali Suub ku socoto. Dabcan hees walboo karbaasha waxay leedahay adrees lagu oqoonsan karo qofka loo wado. So waxaan ka baaraynaa heestan adreeskeeda ayaan baaraynaa. Waana idiin sheegay, waxaan baaraynaa in heestan lagu karbaashayo Daahir Cali Sow ama in lagu karbaashayo balaayadii Ilka Case uu karbaashi jiray ama jinniyadii Ilka Case uu karbaashi jiray ee aan la arki jirin ee uu dagaal kula jiray 2005-ta ilaa hadda ku dhowaad 16 sano. Waa tahay hadalka yaan idinku daaline, aan heesta fasaxano.
Ay saaxib.
Wiilka fircoon oo daalay, wiilka faanka jecel, ma akhriyo mana qoro, waa la faana adoo mara kumudu egyado daarani suuqan ka saa.
Ma akhriyo Mana qoro waa la faanaa, adoo malakumood u eg yaad u dhaaran.
War imtixaankan yaana haysta.
Ilaa hadda aniga ma arko wax caddeynaya in heestan ay tahay karbaash ku socdo Daahir Calasow. Hase ahaatee waxaa ii soo baxday in Ilka Case uu u dhaaranayo wixii aan la arki jirin ee weligiis u dhaaran jiray. Boqorka wuxuu u dhaaranayaa jinniyaashii uu u dhaaran jiray weligiis.
Suuqan ka saari ku yatiimkaasow, ma ku shuba ma ka daaya nimonaaga.
Ma ku shubaa ma ka daayaa nimonaaga. Okay, waa iska caddaa heestan inaysan ahayn hees ku socota Daahir Calasow. Heestan waxay ku socotaa jinniyadii uu Daahir Calasow, jinniyadii uu Qays u dhaaran jiray ee ku socotaa heestan. Hase ahaatee jinniyada uu markaan u dhaaranayo, I think inay yihiin jinniyaal qaniisiina, because heesta miraheeda waxaa ka mid a "Ma ku shuba ma ka daayaa nimonaaga". Haa, jin nimonaaga u dhaaranaya Ilka Case kuwad.
Hadalkaada araggaada allergic ku ahay, sharba libaxaada tabta sii jeedso, shimbirka wareega meeha Aljaziira.
Shimbirka wareega miya Aljaziira. Ilaa iyo hadda ma hayo adreeska qofka heestan ay ku socoto ee la yiri waa Daahir Calasow. Hase ahaatee waxaa ii soo baxday inaysan heestan cid gooniya ku socon ee ku socoto jinniyadii Ilka Case u duqeyn jiray. Haa, wax yar ka hor wuxuu yidhi "Ma ku shubaa ma ka daayaa nimonaaga", oo aan anna idin iri wuxuu u dhaaranayaa jini laga roonaa. Hadda wuxuu leeyahay "Shimbirka wareega miya Aljaziira". Mar kale haddana wuxuu karbaashayaa jini ruufyaan ah.
Adoon dhalan baan shiday fanka, fanka magaalada shida ku yii Sheekh Rusheeme, magaalada shida ku yii Sheekh Rusheeme. Fankadaaba dansan dabka maadu shidid, sheekee been hamaas yaahu animaba itasha.
Fankaagaa dansan dabka maad u shidid. Halkaas ayaad ku garan kartaa horta heestan ma ahan hees ku socota Daahir Calasow, waa adiga hees iska karbaasha. Fankaagaa dansan maad dabka u shidid. Intaas ayaad ku garan kartaa inay tahay heestan hees fan shuqul ku leh. Mana ogin fanaan dagaal kula jira waqti xaadirkan la joogo Ilka Case Qays. Aniga heestan waxaan adrees uga dhigay jinniyadii Ilka Case uu karbaashi jiray weligiis.
Maba itashaani shokshooko, kama sarsan guushayda shokshooko, firimbiga la wareega shokshooko, 4.5 ma fanka ma shuluqo, animaba itashaani shokshooko, kama sarsan guushayda shokshooko, firimbiga la wareega shokshooko, 4.5 ma fanka ma shuluqo. Shanta Soomaali ka soko fanka Soomaali xaniyahaygan ku jooga maandhow.
Xaniyahaada inaad ku joogto Ilaahay xataa waa ogyahay, anna waa ogah, cid walbaa og fanka inaad xaniyaha ku joogto waan ogna. Baarqabka fankaa tee soco.
Landheerahaad maqashaanahay dhasha qoorta dusha biyo madow dega, shegshoodka ka rida kugu shiish barta kaa dhiga shabaqa, boqortooyo soo jiray ka soo jeeda baare.
Baarey Ilka Case awoyaashiis meesha ku dhasheen ma aqaan. Baarey ani ma aqaano, commentiga igu soo qora.
Ay saaxib.
Haddaa Ilka Case faamil tihiin, aniga waa walaalkay, waa saaxiibkay, laakiin Baarey ma aqaano. Baarey I think Ilka Case deegaanada ay dadkiisa degaan inay tahay.
Shaalan bad ku shiirishan macaan isgeedhe shoo bara ma raba boqorka shacabkaana ha idinka wajixun. Horta sidee baan ku shoognaa shalaraha lugta.
Shoo bara ma rabo, boqorka shacabkaan ahaa, idinka wajixun sidee baan ku sheegnaa? Jinniyaashii wuxuu leeyahay aniga shoo bara ma rabo, wajixunaa tihiin, boqorka shacabka ahay. Jinniyaashii uu inta qabtay uu ku burinayaa Maradona camal.
Saara heerkayga soo gaara ciyaalkan sharaabka dilay waxaan aqal kulahaa animaa dhala ciyaal Kongo animaba.
Ma ahada dhalin, raalli ahow.
Maba itashaani shokshooko, kama sarsan guushayda shokshooko, firimbiga la wareega shokshooko, 4.5 ma fanka ma shuluqo, animaba itashaani shokshooko, kama sarsan guushayda shokshooko, firimbiga la wareega shokshooko, 4.5 ma fanka ma shuluqo.
Cajiib, waa hees aada iyo aad u wanaagsan kuna fiican in.
In dad lagu bahdilo, tusaale ahaan qofaa isqabanaysiin ama aad rabtaa inaad indhaha u shidato. Inta badan ninkan heesihiisa guubaabaa ku jirta. Heesaha ugu badan ee maaragtay ee dhalinyarada isticmaalaan, tusaale ahaan muxaafidka oo kale ama mucaaradka oo kale, labadaba heese ay isticmaali karaan uu sameeyey. Qofka muxaafidka markuu rabo inuu mucaaradka garaaco, heesaha Ilkaca soo daaraa. Kuwa muxaafidka mucaaradka markay rabaan inay maaragtay muxaafidiinta garaacaan, ninkaa marka macno badan ugu fadhiyaa fanka. Heestaanne ma aha hees ku socota Daahir Calasow ee waa hees caadi isaga qaaday. Balaayadii uu u dhaaran jiray, sidaa hore idinkugu sheegay, ayuu u dhaaranayaa boqorka raabka Ilka Case. Waa ku salaamaa, guuleyso. Intaas ayuu ku egyahay reactionka Waayubkaar loo soo idilna. Haddii ay tahay markii ugu horeeday aad soo booqato channelkayga, subscribe saar, gambaleelkan furo si aad ila socoto mar walba. Haddaad hore ila joogto, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Ciao.